Sheekh Shariifku ahaa iyo hadduu Cabdi muxuu kii kale u ahaa, kii muxuu ahaa baalki ahaa, kulligiin oo isku duuban maxkamad baa la idin geynaya. Xaqii meeshaas ku baxay ee aad laqdeen baa laydinka soo matajinaya. Bal waaba in laydin daayabe. Xasan Saakad, marka annaga waxaad noogu sheekaynaysaa tii kalena waa in Etoobiya lala dagaalama, dhalinyarada waa inay la dagaalataa, waa in lala dagaalamaa. Taa kama ogolin. Taa ka haddaadan ogolan, yaa kaa saxiixay? Yaa kaa saxiixay? Abiy Axmed gurigiisaa loogu tegay, waana ka gadateene. Ma Abay baa ku dhacay? Abay miyaa ku dhacay? Dowlad adiga kaa horreysaa joogtee, maxaa loo siin waayay? Maxay u qaadan weysa dowladdiisana adiga kaa horreysay oo joogta meesha joogtay? Xasan, riwaayad baad ku jirtaa, caqli wa sharcan beenteeda ah. Xamar 24-ka saac qarax baa ka dhaxa. Hal idaacad oo hadli karta kuma jirto, hal idaacad oo hadli karta. Markaasuu Fiqi wuxuu rabaa annaga qurbaa joognana inuu na aamusiyo. Dadka waa la marin habaabinaya, been baa loo sheegaya, qolo social media ku jirta. Aniga iyo adiga caawa miisaan haddii la idin saaro, adig iyo aniga haddii caawa miisaan la idin saarana, anaa idinka dadnimo badan, idinkana qaran jecel. Gabdhihiinaad maalin walba guryaha inta ugu dhacdaan, hooyooyinkiin baad guryaha inta ugu tagtaan, baad guryaha ka qaadataan, aad ka saartaan, dibadda uga saartaan. Shalana qoraxda idii wada taagnaa. Haye, caawa dowladnimada marka, caawa ikalka dowladeed oo aad taqaanaa. War tii kula dhalatay inaan u naxaynin, oo tii hooyadiin ahaydna baynaan u naxaynin, oo wiilashiinii gobolka Banaadir waxa isugu soo haray ayaga bisa isugu soo haray, ummadii kaleo dhan jagcay waa hora tiri. Kuwii baadna dhaafayna, bajaaj lagu canshuuriya, isbartiiba markay galaan la xabadeeya. Adduunyada aaway? Caawa sirdoonka iyo dowladnimada aad haysataan caawa? Masaari baa nagu wada guuraysa annagoo dhan. War Masaari ma rabno, dalkayaga Masar uma rabno, mana doonayna Masari. Masar biyihiisa asaga ha doonto. Xasan, waxaan aad 24-ka saac filla ku qaadi Masaarida aad kula jirtid, qaraxyay wadaan ayagaanoo Shabaab hubeeya, ayagaa wada, ayagaa waxaynaya. Maanta halkii diyaaradaha UN-ka ay idi siiyeen oo la yidhaha loogu adeega ayaga, saaka waa adinka Shabaab u geeyey oo caawa ay Shabaab hubkii iyo iyadii isku haysato. Haye, maxaad marka maragsatay? Koonfur Galbeed waad u cilqabtaay, candhuftaad u sayrinaysaa sidii abeesadii candhufta tuuri jirta, bufta ku siin jirtay baad u malafsanaysaa. Koonfur Galbeed subaxa saakay hurdo waa laga wada kacay. Wallaahi dad anaa ugu caqli liita, anna ayaga cidaan ahayn caawo kuma daabni, because qarannimada meesha ay jirtaan raacayaa. Etoobiya soomaan Tigree baad gebigeen wadatay, wataa u wada niikan jirteen waagii. Dirgax hedhe dirgax, inta labada naasooda waaweyn aad lushaan oo kuwayga ka waaweyn, waa adinkii dhihi jira dirgax hedhe dirgax. Cabdi Ilay murug haystay, waa adinkii lahaa. Waxaana u xiisteen gabrihii naagaha saa u tuujinayay. Wallaahi nin xildhibaan berigaas ahabaa wuxuu iigu dhaartay, Ilaah waa ka iiga sarreeya inaan been sheegayn, nin xildhibaana naagtiisuu maalin arka isagoo la socota, markaasuu yiri, "Naagtaanaan rabaa." Suu ninkii waddankii dhammaa ka soo carara. Kuwaad adinka qabtiin baa la idiin dhaafi waay, uu gabra idiin dhaafi waay. Hay, hudliyu ahaa kii lahaa markii lalaa, "War waxaad ugu saxiixda waraaqa?" Wacalaykum asalaam waraxma. War maxaad ugu saxiixaysaan waraaqa oo Universal laga waraysanayo? Waa tuu yidhi, "Qof walba si uu egyaa loola ekaada." Hay, hawadaad lacagta ku kala goosataan, qamaam ari ah oo haykalka dowlad aad aqoon baatiin. Markaas aflata ka sac waxaa ku ducota Farmaajo iyo Fahad baa wixii uga taga. Farmaajo iyo Fahad dowladnimay yaqaaneen, caalamkuna waa ogyihiin, waa u markhaati kacay. Caawa Afrikada 50-ka stage ee Afrikaanka ah, caawa haddii la weydiiyo Farmaajo iyo Fahad la weydiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dowlad yaqaaneen. Bal Oromyaanka iyo iska daa kuwa kale inay yaqaaneen bay kuu caddaynayaan. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Hay, adna maxaa lagu yaqaanaa? Tuug. Hay, tuug mooryaan ah adna lagu yaqaanaa, keligiis duulaa lagu yaqaanaa. Meeshaan aan ka hadlayna caalamkao dhan bay warka u qaybisaa, caalamkay warka u qaybisaa. Hay, waxaa lee shacabkiisiyaa diidan. Habeen dambe boor baan soo qorayaa aan leeyahay "Soomaaliya no for sale, Xasan Sheekh down." Boor ah baan keenaya, halkan baan mudaharaadka kaaga wadaya oo wallaahiya. Hay, maxaa ka bedeli kartaan marka? Ma dhuusada inaad nagu tooganaysaa markaa idaacadaha soo fadhiisata, dadka social media ku jira oo dadka jahaynaya oo dadka wada oo dadka beenta u sheegaya rajiimka iyo Farmaajo wuxuu laga soo rajiim duq ah oo weliba tug ah oo maryo madoobe. Fiqi keliyow ada ah, Fiqi madax keliyow, adiga iyo odaga buldaanana Xasan Jimcaale. Ari wuu u khudbadaynaya ari habeenkii dhaway.
Xarunta ibliiska kuwii jooga Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya adaa u saxiixay. Adiga adigay aabba ku leedahay, adigayna hooya ku leedahay, aday kugu bilaabataa, adayna kaa dhammaataa. Hay, intaasoo dembi waxaad u gelaysana oo aad dalka aad u baabi'inaysana Puntland iyo Koonfur Galbeed in la baabi'iyo. Sheekada maama daa'irkii xaaraanka ayo xawilnaa inuu yahay dhaliyo iyo siyaasad mid ay tahayba anigu aan garan waaye. Anaase irile ma aniga Xamar la ii daayo, kaale la yidhaahdo Xamar. Ya wacalaykum asalaam, eedha salaam badana. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaada. Ya aniga ma caawa haddii dad loo daynayo, ma aniga la idaayo? Naa wiilasha social media ku jira la daayo. Bal kuwii Soomaaliya joogay baa soo cararay, boqolaal qofood oo halkaan fareen igala oo caawa Nairobi joogto, idaa waryaalaha jooga. Haye, yay ka soo carareen? Gabre, Gabray, ilmo Gabray ka soo carareen, ilmo Gabre, ilmo Tigreega filla ku kaadi fadhiya kasoo wada carareen. Waa Fiqi madax keliyo miiran, waa kii kale ii sheeg Fircoonoo miiran, waa Xasan Shiiqoo miiran, waa Bukhaariyoo miiran, waa Shaydan Cadaala. Intaasoo ninaa dowladda dhamay isku koobtay, intaasoo nin. Markaasaa eeraboorada waxaa haystaa waa ayaga, dekadaha waxaa haystaa waa ayaga, waxa meel walba haystaa waa ayaga, badda badaha waxa fadhiya waa ayaga. Intiiba isku soo wada dubo ayaga. Bal ad ummad gaajo ah, niman gaajo ah oo weliba ciil qaba, adigu meel u raadi. Waxaa waa la idinla leeyahay, dad baa idinla leeyahay, dadkay ka dhaxaysaa iyo ma yaqaanaan. Haykalka dowladnimo fashil baad ka tihiin oo wallaahi ah, fashil baad ka tihiin oo bilaahi ah. Kuwiina caawa qabiilada aad ka soo jeedeenna caawa banaanka ka wada barooranayaan, ayagoo guryahoodii iyo ilmahoodii iyo hantidoodii faaruqa ah. Caaway xataa ayagu ma nabad qabaan, qoysaskiinii, eeladiinni ma nabad qabaan. Kuwii magaca idinla sheeganaya, Hawiye idinla sheeganaya, baa guryahoodii cagaf cagaf la wada geliyey. Haye, oo caawa ooyayo saan annaga u qayla dhaaminayna u qayla dhaaminayay. Shalana maxay lahaayeen? Farmaajo waa Mareexaan ay ku jireen, saakana guryahay ku jireen, cagaf cagaf saa looga kiciyey. Nin walba wuxuu dhisanayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, il wareerta. War miyaadnan aakhire ka baqayninin? Miyaadnan ogeyn in maalin yoomal qiyaamo oo xisaab aan la isaga tagay ay jirin, ay jirto? Miyaadnan ogeyn in la idin weydiinaya? Miyaadnan ogeyn waxaan ummaddu ay leedaho keligiin aad cantuugaysaan oo aad laqaysaan sun iyo dhunkaa laqay ee iyadu dhashay, mooryaanta oo isku timid oo filla ku kaadi iyo faarbuurtooyinkooda wada farfadhiya? Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, nimanka siyaasad xun iyo niman aan u dhigo, wallaahi inaan weligay iyo Allahay arag kuwaan. War waxaan aqusanaasiinta maxay ahaayeen? Haykalka dowladeed aan waxba ka garanaynin. Mid walba waa ooyaya, mid walba waa karanaya, mid walba waa dhacaya. Hadda Siciidani habeenka dhawood markay maqleen oo dhush ayba isku wada riyaadaan, ayagoo dhanba waa wada suuc, korontadiyaaba ka wada tagtay. 20 malyan lacagna dhaba habeenka dhawood mucaaradka la siiyo, layidhi ku shaqa taga. Yaa iskale 20-ka malyanoo loo dirayay niman mucaarad ah? Yaa lahaa? Puntlandaa ku baaba'do, gadgadaha kula gadoontay, ma idinla gadoonto masaanaamooda. Xoolihiina waa la cuna, ummaddu waa qaateen, waana cuneen, ilaa waa xoolahoodii. Nin walba lacagtuu qaata asagaa iska lahaa, waa xoolihiisii. Caawa xaaraan kuma ahan, because Ilaaha Xasan oga soo qaaday, kuwaanu Ilaahay ugu soo dhiibay, ayaguna waa qaateen, dantoodiina waa kaa qabsadeen. Maxaa ku mayrta marka, Xasanow? Maxaa ku mayrta? Dhoobac dhoobac Xasan Jimcaale buldaanana maxaa ku mayra? Caawa meel aad heshiis la tahay iyo cid Soomaaliyeed oo caawa heshiis aad la tahana lama arko. Cid walba waxay ku leedahay waryur ha igu soo ordin, wiilkaan dil, wiilkaan u yeer, kan kale dil, wiilkaan kale u yeer. Ma ciidan ahaa? Ha la dilo. Ilmaha islaameed ha dilinina. Wallaahi tanu aakhiro qabriga yarkaa idinku soo dunye, ummadda halaynina. Kalaabiyay kalaabtoodu siyaasadda fashilka ka wada. Hadda haddee laga doora dhalinyaro ay kac, dhalinyaro kacaysa mal dhalinyaradiiba adaa laayay, ciidanku dalku lahaa adaa laayay, wixii Turkigu soo tababaray, wuxuu Eritrea soo tababartay, wixii ummaddu soo wada tababareen, intaba adaa laqay sidii libirigii. Yaa kuu kacaya marka saaka? Ma wiilka bajaajka ilmihiisa ku korsanaya saaka adiga kuu kacayo banaanka budka ugu haysatid? Adiga midka xumaay Puntland roore ahaa, kalaab kalaabteedoo isku timid, mooryaan wada ah. Fiqi madax kaliyow, habeenkaas soo fariisatid banaagta ku caysaa waa aniga. Idaacadaha tag, tag idaacadaha, tuugyow qaa'inka oo nahabka ah, beenaaraha ah. War muxuu sheegay Fiqi madax kale? Muxuu ku hadlahayaa?
Yaabaa irfaqi madax keli waa yaaba madax dhan oo tumburyaa inta soo dhigo saa ugu dhuuban intuu soo dhigo dadkiiba wuxuu leeyahay, ah, rajiimkii hore Farmaajaa dhibaato geystay. Farmaajo ma baduu saxiixa? Farmaajo ma baduu saxiixa? Faadse ma baduu shaqo ku lahaa? Nisuu joogi akhlaaqda iyo edabta ilaayana. Xamar maalintii waa la wada jooga, ummadda dhanna waa wada joogan, dadku wada shaqaysanayeen oo nabadgelyo daashtaash ahayd. Saa kale cid dhaqaaqi karta lama arko. Madaxaad ka wada tooganaysaan, jinaasadana Allahu akbar, kii madaxa jinaasadana waa la tukanaysaa. Haye, tuugooyo uu isku yimidoo wada mooryaanta ay car dagaala ka dhaco badda inta lasoo gala car. Xasan iyo adika cidaan ahayno idinma eersanay kalaabu yahay. Haddana Siciidaniyow ceega ku dheg, Siciidaniyow nimankaan ceega ku dheg, dhab sii. Intaad doorashada ku maqnayd baa adduunyo qasayana. Xasan oo anuu habeenkaa halkaa imaado adaan saa idiin kala firdhinaya. Koonfur Galbeeday, Koonfur Galbeeday, caqliga kula siiya. Nin Xasan daba jooga oo asxaan idiin fali bayo. Caqligiina iyo maskaxdiina inta kulan siisiinaan ku iri gobolkiina masaariyo hadday timaado waa la wada joogaay, annagoo dhanaa dagaalka wada galayne. Ninaan lafta gareen aynaa ku tantoosane. Caawa odayaashii Koonfur Galbeed, war iigu gey odayaasha Koonfur Galbeed jooga, nabadoonada ah, culummada ah, dhalinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, kulligiin lafta gareen ku toysada. Siciidani sidii loogu totoonsada saa ugu totoonsada. Annagana waa idin garab taagana, maal iyo nafba waa idinku garab taagana. Saa rukumada inta u adkaysataan yaan Masrina idiin imaanin, oday gurigiisii kusoo fashilmanayo gurigiina imaanin. Adeer, anu Koonfur Galbeed baa halkaa u fadhiya. Maalinba gobol Soomaaliyeed oo intaa ka tiran gobolkii culays la saaro baan ana Xasana waxaan le war waa tuuga qabta, Xasan Buldaaranaa qabta, Xasan Jimcaale qabta, Xasan Dhuguf Dhaaguf qabta, Xasan Xagla Qaroof qabta, Xasan Beenaale qabta, Xasan waa tuuga qabta, dekada ayuu dhicina qabta. Intaa ana halkaas yaa waxaa usoo noqonaya. Gabar baan arkaya maalmahan, gabadhii Safiya Tusma haysatay oo caytamaysay. Horta Safiya Tusmo Ilaahay baa xumaan ka nasahay. Waa gabarh qiimo leh, hadday qaran Soomaaliyeed noqotana qiimo ku leh. Gabadhii caytamaysay mid baan kuu sheegayaa: boqolaal nina baan soo shukaasana, waana kala dhaqaaqana, cayna maleh. Safiyana gabdhaha taasay ula mid tahay. Haddaad adigu islayd Soomaaliya, waxaad isweydiiyaa mararka qaarkood, gabadhii ajaanib cayda ajaanibkii baa lagu caaya, gabadhii nin Soomaaliya aadana ninkii Soomaaliga ay aaday baa lagu caaya.